والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Rubaxa hadda fiiri.
اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اغفر لي ذنوبنا، اللهم اغفر لي ذنوبنا. ولا شن الله نحرس قبريد الله واسعيو gadaasha. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan oo ah qabuuraha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaa aas si heer saraa loogu soo qaybgalay loogu sameeyey Allah u naxariistay Farxiyo oo ah xaaskii uu hore u qabay alfanaan Dayax Dalnuurshe, taa oo shalay ku geeriyootay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. In ka badan kumanaan shacaba oo iskaga kala yimid 18-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa ka soo qayb galay aaska halkan loogu sameeyey marxuum Farxiyo, taa oo shalay gelinkii dambe ku geeriyootay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Aaska waxaa ka soo qayb galay ehelo, qaraabo, saaxiibo iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan inay sidoo kale aaska ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dadka uga caansan baraha bulshada. Aaska kadib waxaa warfideenka la hadlay qaar ka mid ah dadka uga caansan social mediaha, si dhowna ula socday xaaladeeda, saaxiibana ay ahaayeen.
Walaashay waqtigeedii yaa intaas ku ekaay. Waxaana waaye kullu nafsin daa'iqatulmowt, waaye qof aan dhimanaynin ma jiro. Dhammaanteen waxaa waaye Ilaahay aan u laabanaynaa, walaasheenna waa u wada ducaynaynaa. Waa qof aad u nasiib badan oo intaanoo khalqiya aaskeeda ka soo qayb gashay. Waa qof nasiib badan oo maalin qurux badan habeen jimcaha u hooyanayso godkeedii iyo gurigeedii runta ahaa. Waxaan leeyahay walaalkay wiilkaan abtiga u ahay Dayaxna qalbiga Allah u qaboojiyo isaga iyo gabadhiisa, samriya iimaanna Allah naga wada siiyo. Xanuunka waa la dareemaynaa, tiiraayada waa la qabnaa, laakiin qadarta Ilaahay aan ku wada qanacsannahay. Qabrigeeda Allah u nuuriyo, gadaasheedana Ilaahay nama fidneeyo. Wiilkaa saygeeda ahayna qalbiga Allah u qaboojiyo iyo gabadheeda yar.
Ismaaciilow, ma maalmahan ay xanuunsaneeday mase xanuunka gudu ahaa?
Walaalkeeyow, akhbaartaas weli ma heli karno, sababtoo ah dadka faamiliga arrintaas goor laga wareystay maba la joogaba, sababtoo ah dadka waa wada emotional, waa wada xanuun, waa qalbiyadii wada xanuunaya. Marka cillad kolley qadartiyaa dhammaatay. Haddii waktigaagu dhammaadana waxuun baa lagugu sababa. Waa naga hooseysaa. Qofkii wuxuu qabana ha cafiyo, inta noolna hays cafiyaan ayagana. Adduunkan waa laga tegaa, qof joogaya male.
Waa maasta saaxiib macaan. Horta naxdinta, horta geerida, horta waxaa waaye horta lama huraan waaye. Nin walbana oo dhimaha adduunkan waxaa waaye martiyaa lagu yahay. Horta aan leeyahay Allah naxariisto walaashay Farxiyo, marna dumaashadii Farxiyo. Dayaxan waxaan leeyahay niyo intay ka dhimataba oo samir imaan Allah ka siiyo. Horta qof wanaagsan inay ahayd waxaa caddihay halahan dada kumana qof ay joogto. Haddii qof xuma aleed halahan dada mimaa laheen. Marka waxaan leeyahay marka Allah naxariisto dumaashaday, jannadana Allah ka waraabiyaan leenahay. Wallaahi horta waxaan ka aqaanaa qof afgaaban waaye, aan hadal badnayn oo dhib badnayn oo afkaada laga amaan helay. Marka waxaan leeyahay qof ku dhegantahay ama idin ku dhegan ma arkin. Waxaan leeyahay marka Allah naxariistaan qof dhinto maanta. Horta qofka cudud u qabo, horta qof dhintay maanta waaye, waxaan leeyahay iska cafiyaan. Maxaa la qofka iduu qabta adhib maane, qofka iduu qabo cafi kariya maanta dunida joogaaba.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walboo nool waa dhimanaysaa. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aa geeriyooda. Intaasay maanta adduunka ku lahayd Farxiyo inay intaas soo gaarto. Maantana waxaan u taagannahay aaskeeda. Walaasheen waxaan leenahay kitaabkaada midigta Allah kaa siiyo, Jannatul Firdows aclaa Ilaahay ha kuugu arsaaqo, annagana Ilaahay gadaashaadana ma fidneeyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sumayaa lay dhahaa walaalo. Farxiyo kor le ka aqaanaa, ma fahantay? Gabar afgaabanay ahayd, Ilaahay u naxariisto. Shalay geerideeda marka lee sheegay ilaa isaacaas la taagan yahay saa ahay ma ogi, xal hataa waa seexa waaye. Ilaahay waxaa aga baryayaa see shacabkeeda u jecel yihiin in loo jeclaado insha Allah. Qabrigeedana Ilaahay waasax ha ugu dhigo, annagana qalbiga Allah noo qaboojiyo.
Aniga Farxiyo gabar koleytaba gabar walaashayna ayay ahayd, gabar wanaagsan ay ahayd.
Aniga weli iskama aana soo horbixin, laakiin dadka social media ku wada jira ayaan ahayn. Fanaanka saaxiibkeeyo Dayaxdan Dhushana wuu qabay. Aniga gabadhaas walaasheen waxaan leeyahay qabrigeeda waasac Allah uga dhigo, Allah u qaboojiyo. Intii wax ka tabanaysana ha iska cafiyaano. Ayada waaba dhimata maanta. Gabar dhib badanna ma ahayn, qof reera dad ku dhegdhegna ma ahayn, ayada unbaa lagu dhigi jira saa aniga ka arkaa social media. Wayna afgaabneed. Intaasaan ka aqin. Kollaytaba qof wanaagsan haddaysan ahayn intaas oo qalqiya kama soo qayb gasheen.
Geeridan sida ii saamaysa runtii midaan meeshaan ka sharaxi kara ma ahan. Waxaan ballan la lahaa Astaan TV oon ballan la lahaa. Wiilka Astaan ayagaa isoo waceen. Waxaan markaa laba jeer wacay, taleefonkii qaban waayeen, kabacdi isoo waceen. Markay isoo waceen bay waxay u dhahan Farxiyaa dhimatay, Farxiyaa dhimatay, Farxiyaa dhimatay, Farxiyaa dhimatay, unbaa kusoo toos. Xataa baresharkayga hoos buu aaday. Runtii aad baan uga naxay Farxiya. Anigu weligay hal mar baan 2018 anoo Hargeysa maryaayadii odageeda aan ku arkay maalin meel iskaga soo baxnay, meel wax maan la cunin, meel lama fariisan, aqoon kale gooni uma lihi. Hal mara TikToka ka wada hadalnay. Dayaxna sidoo kaleeto mar baan arkay, meel isku aragnay oo dad saa isku sii dhexgala aniga ma ahayn, laakiin wadadan hawadaa ka jeclahay, aad iyo aad aan u jeclaa. Laba qof oo ka balaan aad u jeclaa bay ahaayeen. Maarata runtii aad baan uga naxay. Waxaan leeyahay jannadii Firdows Allaha geeyo. Gabadhaana runtii inay ehelu janno tahay waxaan ku dareemayaa horta dadka qalqiga oo iskugu imaaday ilaa shalayto. Waxaan kaloo ku dareemayaa inta adduunka noolaa aniga qof xun ma ihi, laakiin weligay ma ihi qofka maaragtay badanaa dadka taga qabriyada iyo taga ama tacsiyooyinka aad u taga maan ahayn. Shalana waa soo jirmaaday, maantana waa taagan. Waxaan diyaar u ahay haddana inaan qabrigeeda aan usii raaco. Waxaan leeyahay way naga wada dhimatay, jannadii Firdowsa Allaha geeyo, annagana Allaha noo wada naxariisto. Aad baan uga xumahay gabadha yartaa Hodan oo maantay noqotay rajada, aad baan uga xumahay, inkastoo aabbo fiican haysato, maasha Allah tabaarakal, iyo ehel fiican ay haysato. Ilaah waxaan uga rajaynayaa ayadana in maxaa la yidhahdaa Farxiyo jannada Allaha geeyo, Hodanna Ilaahay u boogadhayo, iyo Dayax Dalnuurshe iyo dhammaan intay ka dhimatay iyo dhammaan annakoo dhan. Anigaa rajo ku soo karo waa dareemi karaa. Marka waxaan odhan lahaa Dayaxow, qalbigaaga adkayso, maxaa la yidhahdaa, samir, gabadhaada ogow, hooyo aabbaad u tahay. Haddaad maanta adiga ka niyad xumaato ama ka niyad jabtid, gabadha waxay noqonaysaa baylah. Marka waxaan odhan lahaa wax walbeetaba nafta Ilaahayba haya. Adinkana aad baa idin salaamaya dhammaantiin warbaahinta. Farxiyana way naga wada dhimatay, jannadii Firdaws Allah siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay ku dhacday gabadheeda Farxiyo. Marna mataqaanaa dad norsha wiilkeega waa Farxina, carruurteeda ay la dhalatay. Alxamdulilaahi, hooyo Soomaaliyeed fiicanay ahayd oo saygeeda ka dambayso, dhaqanka iyada ay ku dhaqmaysa anagoo waaweynka ah mataqaanaa horteed kuma aan la soo dhaqmin. Ilaahay subxaan qaadirka waxaa ugu baryayaa inuu mataqaanaa anagoo dhanna wada cafiyo, Farxiyana inuu janno Fardoos Ilaahay alcaa inuu geeyo. Marka waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan mataqaanaa inaad usoo duceysaan Farxiyo. Maanta ducay naga istaahishaa. Dhammaan ummadda Soomaaliya ayay ka baxday. Qof af gaabanay ahayd, qof mataqaanaa shacabka Soomaaliya dadka danyarta ah ee taageerta mataqaanaa caawisa ayay ahayd. Waa arkaysaa, waxaa markhaati ka ah intaas rasuulka ayaa sheegay salawaatullahi caleyh, qofka intaasoo tacsiyad ka soo qayb galay inay qof barakaysan ay tahay. Ilaahay subxaan qaadirka waxaan ugu baryayaa jannatal farduus inaa geeyo. Waxaa halka aan ka qirayaa dhalinyaradiina mataqaanaa inaa ku dayataan Dal Nuurshe. Waa aabbo buuxuu ahaa. Farxiyo war kelmadii u dambeysay ay ku hadlaysa waa arkayseen. Waxaa lee mataqaanaa waxaa xalay arkaya mataqaanaa meediyaha ka arkaya wiil yaroo si qaldan u hadlaayay, isagana dhalinyaro waay. Hooyo macaan, waxaa ku le walaashaa soo cafi, muxuu cafisna weydiiso, meedi waay maanta. Muxuu ahay kelmadaas mataqaanaa apologies ka soo bixi, usoo mataqaanaa muxuu ahay ii sheeg marqaankii uu kula tegin walaashaa mataqaanaa usoo ducee. Kelmadihii xumaa xalay aa meesha ka dhahday waxaa rabaa bedelkooda inaan ku dhegaysan. Hooyooyinaan nahay, aad iyo aad ay noo damqisay. Dhalinyaradiina waxaa lee mataqaanaa Ilaahay aan ka wada cabsano, ha la wada toobad keeno, salaadiina tukada, waddanka ha loo hiiliyo, hooyooyinka u hiiliya, idinka isu hiiliya. Ilaahay subxaana qaadirka Ilaahay gadaasheed lama fidneeyo. Farxii jannatal fardoos ay ku jirtaa. Waxaan leeyahay guuleysta, saa ugu soo qayb gasheen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa muxuu ahaa ii sheegay Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka waa mahadsantii hooyo macaan.